إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Hijrada ayaynu kusoo jirnay. Marka maxay tahay hijra macnaheedu? Waynu soo marka jawaabta ka bixinaynay. Xukumka marka hijradu waajib mise hoosena waajib, daliilkeedii baa lasoo sheegay, asbaaba nusuulkii aayaadka u daliilkaa baa la sheegay. Waxay tahay iminkana su-aashu: ma daliilu calaa baqaa'i alhijra fi lxadiid? Hijradu baaqi bay noqonaysaa xataa taquumu saaca aw taqrub, ilaa qiyaamuu kacdo amay soo dhawaato, hijradu baaqi bay noqonaysaa oo waxa weeyaan markaa maaha mid go-aysa. Maxaa laakiin u daliila xagga sunnada? Maxay noqonaysaa daliilka calaa baqaa'i alhijra tusinaya hijradu inay baaqi tahay, adduunyada ay markaa socon doonto, fi lxadiid? Xadiidka markaa u daliilka muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay qowluhu, hadalkii nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: laa tanqadicu, go'i mayso, alhijratu, waqti hijradu istaagayso oo la leeyahay lama hijroonayo waqtigaa ma jirayso, xataa tanqadica, jeer ay dhammaato godo, attawbatu, towbaddu xidhmanto albaabkeedu Ilaahay addoommada uu ka aqbalayo. Walaa tanqadicu tawba, towbadduna go'i mayso, dhammaan mayso, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxayso, min maqribihaa, halkii ka dhacdo. Abu Daawuud ayaa warinaya markaasi, kitaabuljihaad buu ku wariyey, Imaamu Axmed Musnadkuu ku wariyey, Daaramina siyarka ayuu ku wariyey, waana xadiis saxiixa. Qoraxdu halkan ay naga libidho markay sii dhacayso ay kasoo noqonaysaa. Dadka adduunyada jooga siday halkan uga sugayaan unbay habsaami doontaa, habeenunbaa habeenyaal dhowra noqon doona, laba saddex. War habeenku dheera dadka salaatuleilka u kacunbaa ogaan doonaa, kuwa kale way iska hurdayaan. Deedna markay berida halkaas way kasoo beryeysaa. Maalintaa toobadii way xidhantay. Markay toobadii xidhantayna maxaa xidhmaya oo joogsanaya? Hijra waxaa la idhaha ma jirayso. Inta ka horeysa alhijra waljihaad way jirayaan, inta hijra jirtana jihaadna wuu jiraya. Qaarba ku odhan jihaadku u dhammaaday, ama qaar baa ku odhanaya maanta wax jihaad la yidhaha ma jiraan. Hadalkooda ma fasirayaan. Ma jira macnaheedu waxay ka dhigantay ma jiri doonay inuu u jeedo, goortuu jiri doonay inuu u jeedo, wuxuu ku xadidayo, shuruuduhu ku xidhayo iyo dawaabidda iyo markaa qawaaniinta u sheegayo ma fasirayo. Ma jiro unbuu odhanaya, ma jiro. Hijra ma jirtaa? Ma jirtana way ku xigtaa. Marka haddee waxay noqonaysaa, waayo toobadi ma jirtaa? Haa, toobaddu way furantay. Dee intay toobadi jirto way jiraysaa markaa hijradu. Hijra intay jirtana jihaad baa jiraya, maa tuqaatil alcadow, inta cadow lala dagaalamayo. Jihaad baa jira inta cadow lala dagaalamayo. Saddex arrimahaas way isku wada xidhan yihiin. Su-aal baa waxay tahay: ma aladii amara sala allahu alay slam bacda, ma aladii muxuu yahay shayga amara sala la sl nebigu amray bihi shayga bacda an istaqara bilmadiina? Nebigu Madiinuu soo degay markuu soo hijrooday isaga iyo saxaabadii. Markuu Madiine markaasi ku nagaaday, ku xasilay, muxuu amray dadka? Amara bibaqiyati sharaa'ici alislaam, wuxuu amray intii ka hadhay axkaamta iyo sharaa'icda islaamka oo ah min asakaati, sakadii, wasawmi, iyo soomkii Ramadaanka, walxaj, iyo xajkii markaa beytka Ilaahay lagu soo gudanayey, waalaadaani, iyo markaa aadaanka salaada waxaa la sharciyeeyey Madiina, waljihaad ayaa la sharciyeeyey. Markii hore kufuu aydiyakum waaqiimu salaat waxaa la lahaa, salaadan ooga, gacmihiina laabta, dhaqdhaqaaqa samaynina, ila cadow baa umacdiisa ku jirtaane. Jihaadka Madiinaha lagu amray, wagayri dalik, axkaamta iyo wax kaloo ah markaa min sharaa'ic islam, sharaa'icda islaamka ka mid ah. Macnaha markii ummaddii ay diintii Ilaahay soo galeen oy la yimaadeen iimaankii oo tawxiidka uu sugnaaday oo salaadii ay tukadeen baa axkaamtii kale la amray. Halkaa maxaad garanaysaa? In arkaan islaamka laguma kufriyo tegitaan ilaa iyo qofku inuu de xalaashanayo mooyaane. Rugniga koowaad haddaanu qofka u ansixin waa shahaadateynka, islaam ma aha. Salaada hadduu ka tagana islaam ma noqonayo qofku. Arkaanta kale hadduu ka tago caajisnimo darteed, waxa weeyaan diinta islaamka ka bixi maayo, maadaama waajibka rumaysan yahay.
Su-aasha kale waxay tahay: kam akhada calaa haada? Nebigu hawshan dambe ee intii hijrada dabadeed uu markaa fidinayay risaaladda, uu dacwadda markaasi ku baaqayay, maxaa ay ku qaadatay, muddo intee leeg? Jawaabtu waxay tahay: akhada calaa hada 10 siniin, 10 sannadood buu cahdigii madani uu markaasi qaatay rasuulku inuu diintii uu markaasi baahiyo, dowladdii dhidibada u aaso oo dowlad islaamiya tudabiqu ashariica alislaamiya oo axkaamta iyo shareecada islaamka dabaqaysa ayuu dhisay, wax walba hirgelisay markaasi caqaa'idii, markaan ku dhahda markaasi masaa'ilkii cilmiga iyo kuwii camaliga ahaaba, axkaamtii iyo sharaa'ici. Wa tuwafiya salawaatullah wa tuwafiya sala allahu wasalaamuhu calayh, Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ha ammaano hana nabadgeliye eh, waa uu dhintay, wadiinu xaal diintiisu ay tahay baaqin, diintii ay tahay baaqin mawjuud likulli man yuriidu an yacmal biddiin, diintii iyadoo ay dhammaystiran tahay qofkii doonaya inuu diinta ku shaqeeyo, ku camal falo, uu markaasi u tahay mid markaa joogta oo baaqiya mutawafira ayuu nebigu kaga tegey dadkii ummaddii diintii kaga tegay. Markaa deedna wuu la ballamay, wuxuu uga tegey iyo dariiqa ay soo raacayaan. Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allahi wa sunnatii. Labaan idinkaga tegey, haddaad labadaa qabsataan aniga dabaday lumi maysaan, kitaab iyo sunnada weeyaan. Wa haada diinu, haddee waa tan maanta diintii Nebi Maxamed loo soo dejiyey, iyadoon wax allaale wax ka dhimani jirin oo waxa markaasi lagu daraya oo lagu siyaadinayaana aanay jirin ayay baaqi tahay maanta inoo taallaa. Laa khayra ilaa dalla alumma calayh. Laa khayra, wax khayr la yidhaha mawjuuda adduunyada jiraa ma jiro, ilaa hadduu jirana dalla alummat, ummadda ayuu tusay calayhi khayrkaasi. Ee muxuu lahaa Abudarda, maxaan ku dhahdaa, Abudarrin, wuxuu ihi markaa: fa wallahi tuwafiya rasuulu llahi sal slam, Nebi Maxamed wuu dhinto, waa la oofsaday, iyadoonu jirin Daa'ir yuqallibu janaaxay ilaa dakara lana min cilmih, shimbir baalka kala bixiyaa iyadaanu jirin ilaa rasuulku cilmi ku saabsan buu nooga sheegay buui. Iska daa shimbir wax kale, shimbir duulo baalka kala bixiyaa aanu jirin miduu rasuulku cilmigiisa wax nooga sheegay mooyaane. Yacni wax kasta xataa buu ihi rasuulku wuxuu noo sheegay si aanu xaajo gudanno iyo habka aanu istijoonno. Ma meel kaluu dhaafayaa Nebi Maxamed markuu ummadda taa u sheegay? Maya, khayr wixii jiray buu u sheegay, sida xadiiska saxiixa Muslimka ku sugan. Iyo markaasi walaa shara ilaa xadaraha minhu, sharna ma jiro adduunyada dhacaya, haddii uu jiro nebigu uga digay si ay ummaddu uga diyaargarowdo aanay sharkaasi ugu dhicin. Su'aal, yani maxay tahay su-aashan ah? Ma alkhayru aladii dalla alumma calayh? Muxuu yahay haddaba noo sheeg khayrka uu nebigu dadka tusay. Wabasharu aladii xadaraha canhu, sharta uu ka digayna maxay tahay? Aad bay su-aashaasi qiimo u leedahay, inaad ogaato khayrkii Nebi Maxamed dadka tusay si aad ugu dhaqanto, inaad ogaato sharta Nebi Maxamed dadka uga digay saaad isaga ilaaliso. Jawaabta waxay tahay: alkhayru aladii dalla luma calayh, khayrka ugu weynee asalka u ah wax kasta oo khayra ee uu ummadda tusay waa atawxiid. Tawxiid weeyaan. Tawxiid keliya miya? Iyo maya, kula maa yarda Allah yuxibuhu wayardaahu min alaqwaali walafcaal aldaahira walbaatina. Tawxiid iyo wax allah wax Ilaahay jeceliyey ee qowl iyo ficil, Daahir iyo baatin miduu doona ha noqdo, oo Ilaahay raalli ka yahay ayaa markaa ummadda tusay. Wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wayardaah maxay tahay? Waa cibaadadii oo dhan. Wa jamiicu maa yuxibuhu Allah wayardaah, dhammaan wixii Ilaahay jeclaa, Ilahay raalli ka noqday, hadday tahay aqwaal, hadday tahay afcaal, hadday tahay mid daahira, hadday tahay mid baatina, taana wuu dadka wuu tusay waanuu amray. Wa sharu aladii xadaraha, sharta uu ummadda uga digaynaa canhu sharkaa xaggiisa. Washaru sharkii alladii kaasoo xadaraha ummadda uu uga digay canhu sharkaa xaggiisa, ashirku wey, Ilaahay oo loo shariik sameeyo, cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, wuu ka digay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Wa jamiicu maa yakrahu Allahu wayabaah, wix allaale wix Ilaahay uunu jeclayn uu karaahiyeystay oo uu diiday, sharkay ku xidhiidhaan, ama macaasi ha noqoto mid yaryar iyo mid waaweyn iyo shirki iyo kufri, bidca, wax allaale wix Ilaahay uu necab uu diiday oo dhan.
Bacsatahu ila annaas kaafa, ee soo bixinta nebiga loo soo bixiyey dadka oo dhan, kaafa maxaa layihin dhammaan. Wadaliilu calaa dalik, in dadkao dhan loo soo diray waxaa u daliila ayaa markaa iyadana halkan la sheegaya. Su'aal: maa bacasahu Allahu liqabiilatin, hal bacasahu Allahu liqabiilatin maqsuusa am lijamiici annaas? Nebi Maxamed ma waxaa loo soo diray qabiilo gaara qabaa'ilka umamka ka mid ah, mise waxaa loo soo diray dadka oo dhan iyomaa loo soo diray? Jawaabta intaanad gaadhin su-aashaasi, waxa weeyaan markaa culimmadu wixii dhacayay kasta way ka digeen. Iminka waddankeenna waxaa ka dhacday hay-aad kiristaani ah ayaa yimi waqti taariikhda ka mida, weliba waqti lasi ladnaa bay ahayd oo aanay markaa dugsiyo waaweyn iyo jaamicaad waddanka aanay ka furanin. Iminka waddanka wuu gacan galay dadow, gaala ayaa markaasi gacanteeda uu ku dhacay waddanka in badan oo ka mid ihi. Diintii gacantay u gashay, waddankii gacanta u galay. Waxa weeyaan ilmihii yaraabay barbaarinayaan, kii dhaxana waxbay barayaan, kii jaamacadda gaadhayna iyagaa gacanta ku hayaa. Bale carruurtii yaryareyd boodhannaa loo furay oo aanu waalidkiiba arkaynin, macallinka ilaalinayaa noloshiisa mas-uulka kaa waxbarayaana waa gaal. Ma rabo inaad adigu la qaybsato ilmahaagu intuu kuu soo rawaxo aad dabeedna tidhahdo orod salaada tuko, kitaabka akhri aad tidhaahdo, ma ogola. Wuxuu ku xaraystay iskuulladiisa iyo jaamacaadkiisa, cidna la wadaagi mayso, cidnaba lama wadaagayso. Nidaam dawligana wuu difaacayaa. Dadoo iyagu isku tilmaamay dabaqatul culya, dabaqada saraanu nahay oo dadka iyaga aqoon sare ta Maraykankaanu la rabnaa, ayaana bilaayadu ka timi xaggooda oo difaacaya. Dabeedna waxa weeyaan qofkii waxaa laga maydhayaa dhaqan iyo diin, wixii allaale wixii uu haystay oo dhan ayaa laga maydhayaa. Waxa weeyaan ma dhacda adduunyada inay markaasi dad shisheeyey waddan kale intay galaan waxay doonaan ka sameeyaan, manaahij iska samaystaan, dugsiya iska furtaan, hay-ada samaystaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Dowladda gaala iyo mid islaamtoona kama dhacdo dhulka nidaam kale. Inagu fawdaynu nahay markaa. Markaasaa weliba lagu ilaalinayaa oo la leeyahay markaa wanaag bay noo wadaan, waa yacni waa lagaa guulaysta wey. Deedna nimanka hay-aadkahay dad bay la shireen, beebelana way u qaybiyeen. Waxay ku yidhaahdeen idinku diinta islaamka Afrikaan baa tihiine laydinma soo dejin, oo yaa loo soo dejiyey? Carab baa loo soo dejiyey bay yidhahdeen. Kitaabkan qur'aanka ah bay yidhahdeen aad akhriyaysaan idinka laydinma soo dejin. Haddii laydiin soo dejiyey maxaa luqadiinna qur'aanku ugu qornaan waayo Soomaaliga ah? Annaga waana kan buu ihi diintayadii aanu haysanno luqadayda ku qorantay. Markaasaa waxay soo qaadayaan mid ku qoran luqada Faranjiga, midoo Norwegia iyo mid mar Ingiriisa ayay soo saareen. Le annaga waa kuwan diinta luqadayday ku tarjumantay ku qorantay. Waxay ku yidhaahdeen markaa idinku diin asala mayladan lahayne, reer Yurubna kiristaan bay leeyihiin, Yahuudduna yahuudiyad bay leeyihiin, Carabtuna islaam bay leedahay, ummadaha kale aan saddexdaa ahayn waa dhexyaal. Soo raaca diimaha kale middaad jeceshihiin, innagu mid lacag laanu idinku yeedhaynaa bay yidhi. Marka markhaatiyaashii oogay arrintaasi ayaa noo yimi yidhi waxaasay dadkii ku akrinayaan. Iminka maxaa lagu yidhi? Rasuulka ma qabiil gaara baa loo soo diray? Say gaaladan u leeyihin carab baa loo soo diray. Nebiyul carab buu ahaa, nebi carbeed buu ahaa, cid kale shaqo kuma lahayn. Mise ummadoo dhan baa loo soo diray? Jawaabtu waxay tahay bacahahu Allahu ilaa kaafati nnaas, waxaa Ilaahay u soo saaray addoommada dadka oo dhan. Waftarada waxaanu waajibiyey daacatahu calaa jamiici thaqalayn, inay adeecaan baana lagu waajibiyey dhammaan thaqalaynka. Athaqalayn aljinni walinsu, waa jinka iyo insigaa thaqalayn la yidhaahdaa. Taklife iyo markaa dee ayaa lagu cusleeyo, dembigooda cusleeyey, mas-uuliyad baa la saaray. Su-aal baa haddaba jirta, ma daliilu calaa dalik inaanu nebigu nebi carbeed keliya ahayn ama qabiil gaara loo soo dirin ama gobol gaara loo soo dirin? Daliil ma u haysaa? Daliil qur'aan ayaa lagu hayaa. Marka hore iska qabo qowluhu. Jawaabtu waxay tahay qowluhu tacaala, Ilaahin baa waxa uu yidhi qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Qul qur'aanku waa munazal min cindi rabbi alcaalamiin, cid kastoo rasuula loo soo dhiibayna isagu keliyata waa gute fariintii loo soo dhiibay.
Kama badna weeyaan. Qul, fariintaasaan kuu dhiibna, waxaad ku tidhahdaa baa la yidhi, ood ku akhridaa dadka: yaa ayuha annaas, jinsu linsaan, annaas wa jinsu linsaan, jinsiga bini aadanka la yidhaahdow, innii rasuulullaahi ku dhe, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, ilaykum idinka laydiin soo diray, jamiican xaalaad tihiin dhammaantiin. Qaar baa kugu odhan doonaa Nebi Maxamedun baa noo yimi oo nagu yidhi anigu rasuul baan ahay Ilaahay soo diro, xagga Allaan ka socda, ayaa u markhaatiya bay kugu odhan doonaa. Xagguu ka keentay burhaan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii la joogay baa yidhi maa malaa'ig la soo raaciyo. Kuwii la joogay baa la yidhi maa waxa weeyaan buurahan dahabna looga dhigo, hadduu nebi yahay buurahan dahaba ka dhigo, webiyaal makaha ka dilaaciyo, mulki iyo kansi ha la siiyo, maxaa uu suuqyada u marayaa uu risiqa u raadinayaa? Wax kastoo ictiraaday keeneen Ilaahay uuga jawaabay. Mucjisay dalbadeen, dayaxa ayaa markaas soo degay oo kala dhambalmay. Waxaa lagu icjaas geliyey Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kalaam bashar maaha. Hadduu kalaam bini aadan yahay, dee isagoo kala keena idinku. Adduunyada mid cajamiya iyo mid carabiyaba waxaa lagu taxadiyo, lagu careeyey car Qur'aankaasoo kala keena, 10 aayad ka mida keena, in markaas suurad ka mida keena, bal aayad ka mida keena. Midna way keeni kari waayeen. 14 qarni, 15 qarni la marayaa, way keeni kari waayeen. Ama cajabi ha noqdo ama carabi, mid idhaa Qur'aanka mid la barbaro la mida oo balaaqadiisaas iyo tansiiqiisaas iyo markaas siyaaqiisaas oo kale iyo sidaa uu Qur-aanku yahay mucjiska u yahay, wax iska hor imanaya aanu ahayn ayaan keenaya, bal ha keeno. Harena umay keenin, dibna uma keeni doonaan. Ta kale, miyaanay mucjiso ahayn inuu nin soo baxo idhaahda ninkani waa nebi, aniga i raaca, haddaa i rumaysaan jannaa gelaysaan, haddaa igu kufridaanna naar baa gelaysaan. Wixii i raacayna waa muuminiin mukhlas iyo ansaartaydii, wixii iga soo horjeedana waa cadow, waa la dagaalamayaa, waxaan bannaysanayaa naftooda, dhiiggoodii, maalkoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo xoolahoodii waan bannaysanayaa. Oo dabeedna intuu dagaal ku qaado dadkii wada laayo wixii ka soo horjeeday, waxna uu qabqabto, maxaabiis addoomma ka dhigto, maalkii ka qaado, dhulkii ka qaado. Oo Ilaahay i soo diray hadduu been ka sheegay, uu leeyahy wuu isoo diray hadduu been ka sheegay. Ilaa waxaynu naqaanaa taariikhdoo dhan akaabirulmujrimiinha iyo dalamada Ilaahay wuu kaga dhaforiyey, wuu qabqabto, wuu halaagay. Weliba cibratan lilaakhiriin bay noqdeen oo kuwa kale cibro lagu cibro qaatay noqdeene. Nebi Maxamed Ilaahay markii uu soo diray ee uu Maka ka qaxo, Madiina tagu, dowlad dhisuu, jihaadkii la sharciyeeyey, dhulkii oo dhan qabtay, wuxuu gaadhay derajad iyo nasri iyo cisi oo diintii faafto oo kor noqoto oo quwowdo. Miyuu Ilaahay ku abaalmariyey mise waa la halaagay, waa la qabtay? Iyoma weeye dee ma Ilaahay waa u gargaaray, soo maha? Dee hadduu baadil iyo dulmi samaynaya miyuu Ilaahay u gargaari lahaa? Miyuu mabdi'iisu faafi lahaa? Xaasha, maya, maya. Qaar munaafiqiina eg, waxaad iska ilaalisaa nin diinta Islaamka la dagaalamaya oo Nebi Maxamed la dagaalamaya oo haddana diinta kugula doodaya, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista soo qaadanaya. Nin saxaabadii rasuulka la dagaalamaya oo haddana odhanaya saxaabadu saasay samayn jireen. Bal u fiirso, nebigu saasuu yidhi kuga odhanaya, nebigaanu la dagaalamaya. Marka u horraysa waa inuu isagu markaasi udkhuluu fi silmi kaafa, diinta Islaamka horta soo gal, dibaddaa baad ka taagantay, nebigii baad dhaleecaynaysaa oo dacninaysaa oo liidaysaa oo kitaabkii Qur'aanka ayaad markaa dacninaysaa oo ku dheeldheelaysaa oo adiga diintaad ka baxday oo waxaad la dagaalamaysaa waa diintii. Horta diinta soo gal, markaa diinta xujo ka dayo oo igula doodo. Haddaan wax khaldaya anigu ila dood, adoo dibadda ka jooga ha ila doodin. Markaasi wey qaar kule way kiristaan ba haddana kule Qur-aankaas sidaa dhigaya, Qur-aankaas thalithu thalaatha sheegaya, Qur-aankaas sidan sheegaya. Dee adigu Qur-aanka maxay u daliishanaysaa? Ila waad beeninaysaa oo diintii waad ka soo horjeedaa. Iyo ku dagin nimaan diintaba ku jirin ama asbaabtii riddada ku dhacay, yaanu kulugaynin, yaanu kulugoynin. Qaar malaaxidaa doodaya iminka, gaar ahaan dhallinyaraduna baraha bulshaday ku jiraan, qaar calamaaniyiina oo le calmaaniyadda saxa ku leh ee waa in technologyga, xadaasadda iyo yani marka casriga cusub lala socdo. Diintu berberiyay ahayd waqtigaasi, dadku reer miyiga, reer gurahayn, waxaas loo laga soo gudbay, casrigan ma shaqaynayso buu ku leeyahy.
Markaasuu haddana ku leeyahay diintaan daliishanayaa oo kitaabkaan daliishanaya oo xadiiskaan daliishanaya. Saa u daliishataa? Bannaankaabaad ka taagan tahay. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu soo diray dadkao dhan, aayaadkan Qur'aanka ah ayaa daliilu ah. Yaa ayuha annaasu inii rasuululahi ilaykum jamiica, dadoo waxaad tidhaahdaa anigu rasuul Ilaahay idiin soo diray baan ahay dhammaan. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waid waqti xus Nabi Maxamedow, sarafnaa ay wajahnaa wa arsalnaa wamilnaa wa amilnaa wa amilnaa. Sarafnaa macnaheedu waa maxay? Macnaha amilnaa waan soo leexinay, wawajahnaa waan soo jihaynay, wa arsalnaa waan soo dirnay, ilayka adiga ayaan kuu soo dirnay, nafaran jamaaco min aljinni oo jinka ka mid ah. Jinka meesha Nasiibiin dhinacan shimaalka Ciraaq, waqooyiga Ciraaq, markaa Nasiibiin halkaasaa la yidhaahdaa. Jinkii halkaa deganaa koox ka mid ah ayaa markaasi Ilaahay wuxuu leeyahay adiga ayaanu xaggaaga u soo dunay. Yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan alqur'aan, qur'aanka ayay dhegaysanayaan. Dabeedna markay qur'aankii dhegaysteen qoomkoodii bay ku noqdeen, qur'aankay soo maqleen bay u sheegeen, waxaanay ugu yeedheen Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan jinku ma laha rusul, laakiin saynu kitaabka ku soo baranay muxuu leeyahay? Ya mundiriin buu leeyahay, macnaha muballiqiin rasuulka ka qaada oo intay u yimaadeen qur'aankii. Suuratuljinni ayaa lagu sheegay. Markii dambe rasuulka waa kuwii u yimi Maka habeenee kaxaystay rasuulka, dabeedna uu diinta u aqriyey, dabeedna uu uga warramay sidii ay ula kulmeen iyo wixii uu kula hadlay iyo wixii ay weydiisteen. Taana weliga soo aragnay. Marka Nebi Maxamed baa rasuul ah maca jinka, siduu dadkii o dhan ba ugu yahay. Su-aashu waxay tahay: hal akmala Allahu bihi diin aw akmala bacda? Diinta Nebi Maxamed loo soo dejiyey ma isagaa Ilaahay ku kamilay gacantiisa oo Nebi Maxamed iyadoo diintu kamilan buu ka tegey uu dhammaystiray, mise isaga dabadii baa la kamilay diinta? Labadaa waa iyama. Oo macnaha diintu iyadoo wax ka dhiman yihiin ayaa uu ka tegey, laakiin dadkii iyo culimadii iyo basharkii ka dambeeyey ayaa intii dhammaystirkeeda ahayd ku daray. Labada waa iyama. Jawaabtu waxay tahay nacam, haa, akmala Allahu bihi diin, Nebi Maxamed baa Ilaahay diinta ku kamilay, dabadii lama kamilin ee isagoo markaa iyadoo ay kamilan tahay, dhammaystiran tahay ayuu ka tegey. Nebi Maxamed baa Ilaahay diinta ku kamilo, ku dhammaystiray, xataa laa yuxtaaj, si aan loogu baahanin, lishayin min addiini, shay diinta ka mid ah, bacdahu, isaga dabadii, ama xataa laa yaxtaaja axadun, qofna u baahanin, lishayin min addiini bacda, shay diinta ka mid ah Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam. Kuwa sheegaya maanta bidca alxasana iyo waxaan waa mustaxsan iyo waa kan iyo waxaan odhanaya ee odhanaya waa shay wanaagsan oo waa kaasoo diintu waa wax wanaagsan oo waa lagu dhaqmayaayo, waraa waxaan Nebi Maxamed miyuu ogaa? Maya. Dee hadda xagga ka keenaysaan ma diintaa markaa dhiman miyaa oo waxba ku daraysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaba daliil baana laga rabaa. Wuxuu yidhi, su-aashu waxay tahay: ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliila in diinta Nebi Maxamed lagu kamilay? Qowluhu tacaala baa u daliila: alyawma, maanta. Maalinkaasi waa maxay? Waa maalin saabiqoo horreeyey. Maalinku waxa weeyaan waa yowmu Carafa, xajatulwadaac ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam taagan yahi. Yoomku waa yowm aljumca, waa maalin jumca ah markaasi weeyaan. Waa ciid alcarafa, ciid aljumca isgalay. Waa maalin muslimiinta markaa farxad u ah, cibaadaad arkaanta waaweynna ay gudanayaan. Alyowma, maanta baa Ilaahay yidhi, akmaltu, waxaan dhammaystiray, lakum, idinka idiin dhammaystiray, diinakum, idinka diintiinnii. Diinta maxaa kaa galay baa lagu odhanaya. Ka kugu yidhahdaa markaad waxaa khaldanaad inkaarayso, xumaantaad leedahay, waar munkarkan daaya, dadka waxaan daaya, ku odhanaya diinta maxaa kaa galay adiga? Qaar halkan xeereelaalin sheeganaya, adigu ma diintaad ka mas-uul tahay? Adiga ma diintaada maxaad u tahay? Adigu diinta maxaad ka tahay? Ilaahay diintu waa diintayadii horta marka hore. Qofkuna dee wixiisa u difaacdaa, soo ma? Ilahay wuxuu alyawma akmaltu lakum diinakum. Waxaana lagu tirtirsiyayaa diinta inaynu lex jeclayno oo aynu u diidno wax allaale wixii dhaliil iyo nusqaan ku noqonaya iyo wixii cadowey markaasi wax u dhimayba aanu diidno oo aan kala dagaalano. Yacni difaac can iddiin baa halkaana ila amrayaa Inaan diinta difaacno oo aynaan u ogolaan dhibaataiyo nusqaantoon inay ku timaado, oo diintii Nebi Maxamed inooga tegay iyadoo kaamil ay hoosu dhacdo inaynaan aqbalin. Ayanqusu diinu wa Abubakar xayun, saasuu yidhi. Markaa Abubakar intuu laabta garaacay, ma diintii Nebi Maxamed iyadoo kamilay uu ka tegey baa naaqis noqonaysaa iyadoo Abubakar nooliyey? Wallahi ma dhacaysa buu yidhi, ma dhacaysa buu yidhi. Marka Abubakar Cumar baa ku lahaa, maxaad dadka ula dagaalamaysaa iyagoo shahaadadii qiray, salaadii, sekadii bay diideen, soo maaha? Waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Jabaarun fi ljaahiliya buu ku yidhi, khawaarun fi lislaam. War nin waktigii hore waxaad ahayd nin qawi oo jabbaar ah oo geesi ah, markaa islaamka dhexdiisa ma khawaar baad noqonaysaa, nin jilicsan oo fulaya? Waa kusee bu yihi Cumarow. Wuu gartay inuu Abubakar xaq ku taagay. Cumar iyo saxaabadiina way raaceen, raayadii bay kor u qaadeen, diintiina markaasi way ciseeyeen, way quweeyeen. Wa atmamtu, waxa aan taam yeelay, calaykum dushiina nicmatii, nicmada Ilaahay uu bixiyo, mid xis iyo mid macnawiya, mid daahira, mid baatina, nicmooyinka Ilaahay bixiyo oo dhan Ilahay ummaddiisa waa u taam yeelay. Sheeg nicmada ka weyn diin oo loo kamilay. Bal sheeg nicma Ilaahay addoommada siiyo oo ka wanaagsan oo ka kamilan oo ka fiican in Ilaahay diin uga tegay rasuulkoodii markaasi oo u soo diray iyadoo kaamil ah. Wax ka wanaagsani ma jiraan. Waradiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday, alislaama, islaamnimada raalli baan idinka noqday, diinan, xagga diin ahaanta. Diin kale ma jirto. Ina diina cinda Allahi alislaam. Maanta diin keliyan baa jirta, diintuna waa islaam. Diimo kale ma jiraan. Ya nacam, hunaaka adyaan baatila, diimo baatila jira, laakiin hal hunaaka adyaan samaawiya kayr alislaam? Diimo samaawi maanta ma jiraan oo aan ahayn diinta islaamka? Ya, ma jiraan. Diimihii samaawiga horta waa la nasakhay, diinta islaamku markay tima la nasakhay. Labo, taxriif baa ku dhacay, tabdiil iyo taqyiir baa ku dhacay. Asalka diimihii hore la nasakhay lama hayo. Yahuudiyaddu maaha diintii Nebi Muuse, Towraad maaha. Nasraaniyaduna Injiil Nebi Ciise lagu soo dejiyey ma aha. Buudiiskuna diin ma aha. Waxa kale adyaantana millatulkufri waaxidun bay isku noqonaya, waa hal milad oo gaalnimo ah weeyaan. Haddayaan lagu khiyaamayna lagu odhanin diimaha samaawiga ah baa la midaynaya marka, oon lagaaga dhigin diimuhu madaahib iskhilaafsan oo keliyata. Maanta waxaa laga dhaadhiciyay dadka qaarkood, sida markaa Imaamu Abu Xaniifa madhabkiisa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed, afar madhab oo asal keliya oo islaamnimo ku abtirsada oo afartuba sax yihiin, waxaa ku kala qaldanaadaanba oo waxaa ku kala saxnaadaanba saasoo kalea looga dhaadhicinaya, saasoo kale ayaa looga dhaadhicinaya. Markaasaa la leeyahay xiwaaru ladyaan, wada hadalka diimaha, samaalat ladyaan, saaxiibnimada diimaha, ta'akhil adyaan, walaalnimada diimaha. Waayo diimaha la walaalaynaya waa ayo? Ilaa annaga diin keliyan baan leenahay adduunka. Waxaan idin haynaa hadday diintii jirtay Nebi Muuse, ambiyadii oo dhan baan rumaysanay, adyaantii kutubtii loo soo dejiyana waan rumaysanay. Waktigeedii bay diin islaam ahayd, way shaqaysay, waa la rafciyey. Wax kaloo diin ana ka dambeeyo lahayaa ma jiron diinta Nebi Maxamed ahayn. Xujadaadu macadday waa ku kaa. Adigaa markaa hadhowto risaalada xambaari markaad fahamto diintaada. Markaa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala waa diinta uu ummadda uga raali noqday islaamnimo. Dimuqraadiyad baan wadnaa, Ilaahay muuna odhan waradiitu lakum dimuqraadiya. Hanti wadaag baan wadaa, Ilaahay naguma odhan waradiitu lakum ashuyuuciya iyo maxaan ku dhahdaa hanti wadaag toona. Qowmiyad baan wadaa, qobol aynu nahay, gobol baynu nahay. Rabbanaa lam yunzil calayna, Ilaahay naguma soo dejin qowl odhanaya radiitu lakum aliqliimiya, radiitu lakum alqawmiya, radiitu lakum alqabaliya, radiitu lakum alcalmaaniya. Waxaasoo dhan annaga Ilaahay nooma dirin. Annaga wuxu uhi radiitu lakum alislaama diina, bes halkaasay noo taagantay. Wax allaala waxaa kalena waa millat lkufri waaxida, wamaa bacda alxaqi ila dalaal. Cirka u dir. Xaq iyo baatil waxaan ahayn adduunyada ma jiraan. Xaqii meel buu ku goraray, bes waa islaamnimo. Wax allaa wixii ka soo hadhayna waa baatil. War kale meesha adduunyada ma yaallo. Addaliilu calaa mowtihi, Nebi Maxamed waa dhintay. Inuu dhintay maxaa u daliila? Qaar baa ku odhan Nebi Maxamed muu dhiman, uu dheelmay.
Iminkay qaar aaminsan yihin Nebi Maxamed adduunyadu ka shaqaynaya muu dhimanin, laakiin wuu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daliilka tusinaya calaa mowtihi walbacthi bacda almowt, inuu dhintay ee tusinaya in lasoo noolaan doono geeri dabadeed, walxisaaba, xisaab addoommadana markaa ay jiri doonto, camalkooda lagu xisaabiyo, waljasaa iyo abaalmarin wixii ay la yimaadeen lagu abaalmariyo, wa xukmu man kadaba albacth, qofkii markaa bacdiga iyo soo bixinta nolosha dambe qiyaamaha beeniyana xukunkiisu muxuu noqonayaa? Intaasoo masaa'iluu ka hadlaya, bal u fiirso, xabad xabad buu usoo qaadaya. Ma daliilu calaa mowti? Awalan, Nebi Maxamed inuu dhintay maxaa u daliila? Isma loo rimaysid qowluhu tacaala: inaka mayitun wa inahu mayituun. Inaka mayitun macnaheedu waa maxay? Satamuut, macnaha annaka satamuut. Nebi Maxamed waad dhimanaysaa. Wuu noolyahay marka la yidhi inaka mayitun. Ha odhanin markaa marka miintu wuu shidan yahay, soo maha? Markaad leedahay, haddaad ku tidhahdo qof anta mayit, war maxaad ii habaartay buu ka odhanaya, soo maha? War waad dhiman doontaa baan ku idhi, miyaan ku habaaray anigu? Soo ma dhiman doonti? Waxayn kaa weyaan mayd, laakiin takfiif liyaa marka iyadu sukuun leedahay waa kii dhintay, waa qof naftu ka baxday. Marka mayd waa qof naftu ka baxday. Marka waxaa lagu yihi innaka, Nebi Maxamed oo adigu, mayitun, kii dhiman doona baa tahay, wa inahum, addoommadanina, mayituuna, waa kuwii dhiman doonaa. Walow adiga geeri ku leeyahay wuu iska dhimanay, naga daawnu ka raaxaysanay. Oo miyagaa noolaaday? Abujahal miyay noolaadeen iyo Abulahabo? Iyaba way dhinteen. Uma dabadeedna, dhimasho dabadeed, inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu kaco, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuun, ay satakhtasimuun, waa doodi doontaan, Rabbi agtiisaa ku doodi doontaan. Maxkamadda Ilaahay baa laysula soo noqon. Soo maanta lama murmayo, lama doodayo, waxaan oo dhan layskuma haysto. Haa, inta Rabbi laysula yimaado, Ilaahay na soo celiyo, na soo nooleeyo, ayaa maxkamadiisa lays hortubi. Markaasaa Ilaahay qofkii saaxibulxaq ahaana u sheegi inuu muxiq yahay, qofkii saaxibulbaatilka ahaana inuu yahay markaa mubdil. Saaxibulbaatil baa farta loo saari doonaa. Iska hadhay aakhiraba waa lama horaantii. Muranka ha isku daalinin, arday. Waxaan kuu sheegayaa, wakhtigaaga muran yuu luminin. Ma sheekhanaa saxa? Ma callaan baa saxa? Ma jamaacadanaa saxa? Ma tan kalaa saxa? Ma kanaa qaldan? Ma waxaanaa qaldan? Dowla culima qastaan nahay. Adiga intaad waxaa iska dayso, tacalam, tacalam. Meeshaad u fahmayso inaad wax ka fahmi karto ood wax ka qaadan karto ood yahay mawdici hiqaa oo run ah, ka qaado. Hadhow marka aad wax fahamto, adigu wax kala shaandhee. Caqli baa Ilahay ku siiyey saliim ah. Dabeedna waxa weyan markaad macluumaad iyo aqoon urursato, hadhow baad adigu wax kala xukumi doontaa, wax kala xukumi doontaa. Waxaa lagu weydiinaya, waxaa ka jawaab, waxaa ka jawaab, waxaa aniga maxaa, adiga mufti baa tahay mise daalibulcilmi? Muranka si lagugu bilaabaa lagu leey, maxaad ka qabtaa waxaa maxaad ka aaminsantahay? Taas masaladaa jawaabteedu maxay tahay? Waxaa taa maxay jawaabteedu tahay? Qofkan waxbaad arkaysaa inuu qallalan yahay. Xataa haddaad waxoogaa munaadaro iyo baxsiga la samayso, baad waxoogaa iska hubto, maba dhegaysanayo inuu tiisa kugu qufilo iyo inaad isla xiiqdaan oo markaad biyo beeshaan ee qoraxda duhurka laydin ku eedaamaad odhanaysaa, war ma kala salaad tagnaa saaka sabaax albaakirna? Subaxa markaad tukateen baa isqabsateen. Deedna marka labadiinuba omas iyo abaar isla noqoteen ayaa laydinku eedaamay oo dhinac walba ku dan seegteen. Maxaa kugu wata waxaa adiga baddaa ha gelin, xaqan akhri. Dabeedna markaad tacrif ahla, markaad xaqan akhridaad garato, ehelkiisa isagaa kuu sheegi doonaa. Halkanaa lagu kala baxayaa dhe, bartanaa lagu kala baxayaa. Hal yubcathu nnaasu, dadka ma lasoo bixinayaa bacda mowtihim am laa? Dadku way dhimanayaan, cidina ma diidana inay dhimanayaan. Sabab kasta ha ku dhintaan, ama badgariir ha ku dhaco, ama dhulgariir ha ku dhaco, ama duufaan ama tsunami ha ku dhacdo, ama virus karan ha yimaado, ama wixii kasta ha yimaadaan, ay iyagoo ha isxaaqaan oo ha islaayaan. Markay dhintaan ma la soo celinayaa? Qolaa ku odhanaya maya, lama soo celinayo. Nacam dhe ku dhe, waxaad ku tiraa kuwa yubcathuuna, waa la soo saaraya dadka nolol dambe. Daliilkuna waa liqowlihi tacaalaa: minhaa wa min alardi, dhulkan xaggeeda, khalaqnaakum, aan idinka uunay oo idinka abuurnay. Waay, waa asalkii hore. Markii horeyse Aadan halkee laga abuuray? Dhoobada, sooma waka? Dhulka xaggeedaan idinka abuurnay. Wa fiihaa, iyada gudaheeda, nuciidukum, baanu idinku celinaynaa. Dadku markay dhintaan halkee lagu xabaalayaa? Dhulka markaasi weeyaan. Wa minhaa, xaggeeda haddana, nukhrijukum, waanu idinka soo saaraynaa, taaratan, mar ukhraa oo kale. Waa qiyaamaha haddana dhulka laydinka soo saari doonaa. In qiyaamaha lasoo baxayo soo laguma sheegin nolol dambe dib loogu noqonayo. Ay nacam, wataana loo sheegay.
Wuxuu kugu odhan doonaa oo iniga dee daliilba iima aha, Qur-aan ma rumaysnin buu ku leeyahy. Inan yaroo Suudaan ka soo noqday ama Jaynaha oo kule anigu waxaa ma rumaysnin baa ku halkan kuu taagan. Wuxuu ku leeyay Qur-aanka ad akhriyaysa anigu ma rumaysni. Waxaad laakiin weydiisaa, maanta adduunyada waxa shaqab iyo dhibaato iyo tacaddi iyo xadgudub dhacay, xuquuqaa lagu xadgudbay, waad ogoshay soo ma ahaa? Waa laysdulmiyey haa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waxaad adigu markaa u aragtaa waxaasoo dulmiya baaba dhacaya inay sidaa ku abaadaan oon cid dambe cid dambe la hadl, cid dambe cid dambe qabsan, cid cid waxu raacaysaana jirin, sidaa lagu kala tegayo? Caqligaaga bal u bandhig inay arrintaasi shaqayn karto. Ma shaqaynaysa dee. Meel baa jira marjac loo laabanayo, ilallahi tasiiru lumuur, xagga Allah la isla soo laabanaya, dabeedna Ilaahay baa addoommada kala saaraya, kala xaq siinaya, abaal marinayana. Marka wa qowluhu tacaala baa u daliila aayaddan kale labaad: wallaahu ambatakum min alardi, macnaha khalaqakum min alardi, ambatakum ay khalaqakum min alardi. Ilaahay wuxuu idinka abuuray dhulka nabaatan ay imbata, dhulka ayuu idinka abuuray oo idinka soo saaray. Abuur iyo soo saarid waa Aadam, awal Aadam ayaa Ilaahay ka abuuray dhulka. Dhulka waxaa ka soo baxana waa ku noolaaday Aadam iyo duriyaddiisu. Mima tunbitu alardu ayay wax ka cunayaan, isaga iyadaanu ka yimi oo Ilahay markii horeye ka abuuray. Uma dabadeedna yuciidukum, Ilaahay wuxuu idinku celinayaa fiihaa dhulka, waa dhimanaysaan, waa laidinku xabaalayaa. Wa yukhrijukum, haddana wuu idinka soo saarayaa ikhraajan, soo saarid mar kale qiyaamahu markuu dhaco. Aayaadka Qur-aanka u daliila. Su-aal baa waxay tahay: hal innaasu muxaasabuun, dadka ma la xisaabinayaa? Wamajsiyuun, kuwa la abaalmarinaya miyay yihiin? Biacmaalihim lagu xisaabiyo, lagu abaalmariyo acmaashoodii ay shaqaysteen adduunyada, bacda albacthi, soo bixin iyo nolol dambe dabadeed, am laa, mise ma aha? Jawaabtu waa tan: nacam, muxaasabuuna, addoommadu waa kuwii la xisaabinayo, wamajsiyuun waa kuwii la abaalmarinayo. Xisaabtii iyo abaalmarintu maxay ku ratimaysaa, ku imanaysaa? Biacmaalihim, waa camalkoodii. Wa bidaliili qowlihi tacala, waxaa u daliila Ilaahin baa wuxuu yidhi markii laga soo sheekeeyey asbaabtaa hore, Ilahay saa wuxuu u yeelay liyajsiya aladiina, si Ilaahay u abaalmariyo kuwii asaa'u, xumaanta sameeyey, camalkooda xumeeyey, waxaa lagu abaalmarinayaa bimaa camiluu, waxay shaqaysteen. Wayajsiya aladiina, kuwiina uu abaalmariya axsanuu, camalka wanaagsan sameeyey, acmaashooda wanaajiyey, maxaa iyagana lagu abaalmarinaya? Bilxusnaa ay biljanna, janna lagu abaalmarinaya. Wataa xisaab iyo abaalmarin ayaa imanaysa. Yowm alxisaab maalin la yidhaha bayna sugaysaa, yowm uddiin maalin la yidhaha bayna sugaysaa, yowm aljasaa waa maalinta abaalmarin, maalintaasaa markaa inoo imanaysa. Maa xukmu man kadaba albacth? Qofka yidhaahdaa qiyaama ma jiro, nolol dambe ma jirto, xisaab iyo abaalmarini ma jirto, qofka yidhaah, maxaynu ku xukumaynaa? Ya jawaabta dhegayso. Xukmuhu waa taa jawaabto. Kaa wuxuu yahay xukunkiisu annahu kaafir, waa gaal, waa gaal, bidaliili qowlihi tacaala. Ilaahin baa waxa uu yidhi: zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo bixinaynin, nolol dambe jiraynin ayay sheegteen. Qul waxaad tidhahdaa: balaa, mayane eh, bal hadeegda, mayane eh, wa rabbii, weliba dhaar buu raaciyey, Rabbigay baan ku dhaartay, saadiqulmasduuq ayaa dhaaranaya weliba Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam, latubcathunna, wallahi waa laydin soo saari oo waa laydin soo noolayn. Uma dabeedna latunabba'unna, walle waa laydinka warrami oo waa laydinka warrami bimaa camiltum, waxaa samayseen, dabeed baa laydinku abaalmarinaya. War keliya may noqonaysaa? Maya, abaalmarin baa la socotaa. Wadalika, in Ilaahay idin soo nooleeyo, idinka warramo camalkiini waxaa samayseen oo dhan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, waa sahal, fududay. Ilahay way u fududay, waxba kuma cusla, waxma ku cuslo. Markay arrimaha kaa maqlaan ee uu ku idhahdo war waxaad sheegaysaa ma jiro, tiraa war kaafir baa tahay, war waa kuwii takfiiriyiinta ah, waxbay gaalaysiiyaan, gaal gaalun bay ku odhanayaan. Iminka waxay la soo taagan yihin qaar gaala ah oo calmaanina oo malaaxida ah, waa takfiiriyiin.
Kuwa takfiiriyiinta ah oo haddaad kala saaraysa gaalnimo iyo islaam, maxaad diinta uga baxaysaa? Ilaa waxaabaad leedahay gaalnimo iyo islaam baan kala saarayaa, waxaabaad doonaysa inaan cidna gaal lagu sheegin. Dee diinta ha ka cararina waaye. Haddaad diinta ka carartaan, ma idinkaa is xukumay mise annagaa idin xukunay? Annagu waxaanu yeedhinaynaa amarkii Ilaahay uuna faray, cidda gaalowda inaan ku nidhaahna waa gaal. Ciddii Ilaahay gaal ka dhigun baana gaal ah, cid kale gaal noqon mayso ee rasuulkiisii gaal ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Imanka dacaayad baa jirba lagu dhigdhigayaa adduunyada. Waxaa la leeyahy waa sawaasiya, waa sawaasiya ayaa la leeyahy bes. Wax gaali ma jiraan adduunyada. Wax gaal idha afkaaga, haddaad weriye tahay, haddaad warbaahin, haddii lagu waraysanayo, ha gaal ha odhanina, waxaad tidhahdaa ajaanibka dhe. Ajaanib, ajaanib ma macnaa? Ajaanib waa maxay? Muslim iyo gaal way ku sinaanayaan. Markaa beledka waxaan u dhalan baa ajaanib le. Waxaan mase Soomaali baa tahay mise waxaan Soomaali ahayn baa ajaaniba. Carab baa tahay, waxaan Carab ahayn baa ajaaniba. Turki baa tahay, waxaan Turki ahayn baa ajaaniba. Ajaanib dhe, gaal ha odhanin. Gaalkuba waa muumin buu aaminsan yahay. Aad gaal ku sheegaysaa waa muumin, diin saxa buu haystaa buu leeyahy yahuudigu, kiristaankuna wax saxa buu haystaa buu ku leeyahy. Marka waxa weeyaan in waxaa laga hortegayaa inaad caddayso xukunka ay ku jiraan iyagu, oo hadday diintii ka dhaqaaqeen haddana ay kula camireen, ay leenaha diinta iyo dalka baanu wada leenahay. Dee lama lihi diinta. Diinta markaasi dalka wixii ciddii iska lahayd markii hore baa iska leh. Dalku hadduu islaam ahaa, islaam baa iska leh. Aduu haddaad gaalowday, dalka waxba kuma lihid. Haddaad diinta ka baxday, dee hore waddanka gaalada tag. Dalkan islaam baa leh. Annagaba dadkayga waxaanu amraynaa inay gaalo kasoo hijiroodaan oo waddanka islaamka yimaadaan. Haddaad annaga naga cararaysan, kuu taaglen oo ku leenahay walaal naarta ha ku cararina, ibliis iyo ku afduubin, oodna diidantay, dalka nalama lihid. Iminka durtaba waxaa afkooda ka soo baxbaxaya aqaliyaadka jaaliyadda yar ee kiristaanka ah, dhowra dhowra, xuquuq siiya, baarlamaanka koota ka siiya, halkan goorta halkan ka siiya, oo kuwa siira siiya, oo caynkan siiya. Durtaba qoo kale maxay leeyihin? Aqaliyaadka, qoomuluudka waxaan siiya, waxaan siiya. Waxaaba inaad xidhxidhaba miyay kaa ogolyihin? Oo bay leeyahay bayinba xadhxadhkan la xidhxidhayo. Waxay ku odhanayaan dimuqraadiyadda kuma dhaqmaysaan, xuquuqul insaanka ma ilaalinaysaan. Kii maalintii dhawdeer ictiraaf baan idin raadinaya wuxuu yihi mataqaanaa dumarkii bay guryaha ka saareen, doorashooyinkii bay hagaajiyeen, waxaanay hagaajiyeen, waxaan diintuba ogolayn buu noo xayeysiinaya. Hadda markaa waxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal buu ku xukumay qofkii beeniyey. Sacama aladiina kafaruu, eegata, gaalaa lagu xukumay marka hore. Iyagu waxay sheegteena lagu gaalaysiyey waa maxay? An lan yubcathuu, inaan qiyaama lasoo bixinaynin. Ma ursila bihi rusul, masaa'ilkaasuu ka hadlaya. Rususha maxaa loo soo diray? Rususha maxaa loo soo diray? Waa dikru awal rusul, rususha kii ugu horreeyey, taana waa la xusaya, xuskii wey. Wa irsaalu rusul, iyo diridda rususha loo soo diray ilaa jamiici lumam, ummadaha oo dhan. Waxa uu ku yidhi biayi shayin arsala Allahu rusul, Ilaahay muxuu usoo diray rususha? Bal ii sheeg shayga Ilahay rususha usoo diray. Arsalahu Allahu bilbishaara, inay bishaareeyaan. Yay u bishaaraynayaan? Liman waxada Allaha, qofkii Ilaahay keliyeeyey, cibaadada keligii caabuday. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Biljanna, inuu janno gelayo, janno gelaya markaasi weyn, janno gelaya markaa. Wabinadaara, waxaa markaasi kaloo loo soo diray inay digaan. Yay u digayaan oy cabsi geliyaan? Yay cabsi gelinayaan? Liman ashraka billah, axadkii Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyey, cid kale u shariik sameeyey. Maxaa loogu markaasi digayaa? Bicadaabi naar baa lagu cabsi gelinaya, inay cadaabta markaa naarta cadaabteeda geli doonaan. Ma daliilu calaa dalika bay su-aasha ku leedahay. Marka waxaa jawaabtu tahay qowluhu tacaala rusulan, ey arsalnaa rusulan, erge iyo rusul baanu usoo dirnay basharka, mubashiriin xaalay yihiin kuwii bishaaraynaya ciddii raaca xaqa, wamundiriina xaalay yihiin kuwii u digaya ciddii beenisa. Lianlaa yakuuna, maxaan usoo dirnay rususha? Xujadu maxaa loo soo diray? Waa lianlaa yakuuna ayaa rususha loo soo diray, waa si aanu ugu sugnaan linnaasi, dadka ugu ahaanin oo ugu sugnaan, calallah, Ilaahay dushiisa, xujatun, gar u helin, bacda rusul, ay bacda irsaali rusul, rususha intii lasoo diray dabadeed. Qiyaamaha marka la yimaado de rusul baa lasoo diray, rususha waa markhaati, waa lasoo xaadiriyey, umamkoodina waa la keenay. Addoommadu ma doodi karaan: Ilah maad wax noo sheegtid, sootan rusushiini, sootan rusushii laydin, sootan kutubtii laydiin soo dejiyey, rusushiina loo soo dejiyey. Dee bes haddaba naarta gala, xujadii way ku ogantay.
Su-aal kale waxay tahay: man awalu rusul? Rususha ayaa ugu horreeyey? Jawaabtu waxay tahay Nuuxun calayhi salaam. Rasuul waxaa ugu horreeyey Nuux. Nebi Aadan miyaan ka horreynin? Nebiy mukallam buu ahaa, nebi Ilaahay la hadlo. Waayo, rasuulku muxuu yahay? Ummad ugu horreysay tawxiidka ka tagtay, Ilahay u shariik samaysay ee rasuul loo soo diro waxay dee qoomkii Nebi Nuux. Intii ka horreysana ummaduhu waxay ahayd waaxid wada muuminiin oo diintii Nebi Aadan bay wada haystay. Marka isagu nebi buu ahaa, rasuul ma ahayn. Nebi mukallam oo Ilaahay la hadla buu ahaa. Ma daliilu calaa dalika? Maxaa u daliila Nebi Nuux ugu horreeyey? Qowluhu tacaala baa u daliila xagga Qur'aanka. Ilahay baa wuxuu uhi: innaa anagu awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayka, Nebi Maxamed oo adiga waxyi baanu kuu soo dejinnay, kamaa mid lamida si aan ugu dejinnay, awxaynaa, si aan ugu waxyoonnay si lamid ah, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux ba si aan waxyi ugu rognay aan ugu dejinnay, iyo wanabiyiina min bacdi, nebiyadii isaga ka dambeeyey. Kullu nebi kasta oo Qur'aanka lagu sheegay oo rasuul iyo nebiyadii ka dambeeyey. Marka intaasoo dhamee nebi ka dambeeyey iyaguna markaa waa rusul ee markaa Nebiyullaahi markaasi Nuux ka dambeeyey. Awxaynaa ilaa Nuux, waanu u waxyoonnay. Daba isaga waxa uu yahay waa awalu rasuul, waxyi baa loo lagu dejiyey isagoo u digaya dad shirka ku dhacay oo tawxiidka ka tegey. Wanabiyiinana waan u waxyoonnay min bacdihim, ee ka dambeeyey markaasi Nebi Nuux. Taasi waa Qur'aan aynu ku hayno daliil rasuul u horreeyey ee waxyi loo soo dejiyey waa Nebi Nuux isaga oo rasuul ah. Nebi Aadan baa ka horreeyey, isagu nebi buu ahaa. Su-aal baa waxay tahay: hal baqiyat? Dee sunnadan way ku qoran tahay, xadiiska muu qorin, sunnada ku qoran. Maalinta qiyaamaha addoommadu markay dhibaatada qoraxda iyo maxsharka qiyaamaha kulaylka ay markaa cadaabmaan, ambiyadoo dhan bay u ergoonayaan, laakiin ambiyadu way iska diidayaan Nebi Maxamed mooyaane. Nebi Nuux markay marayaan waxay dhahayan: anta awal rasuul baa tahay, rasuulkii horreeyay ummadda loo soo diray. Xadiiska saxiixa ku jira odhanaya soo maa, anta awal rasuul baa tahay ee noo ergey. May, anigu markaasi malihi buu leeyay, markaa ummaddayda maan habaaray. Nebi Maxamed bay isugu imanayaan. Su-aashan aynu ku khatimaynaaye waxay tahay: hal baqiyat, baaqi miyay tahay, ummatun, ummadi miyay jirtaa adduunyada, lam yabcas illaahu laha rasuulan, ummaddaasoon loo soo saarin Ilaahay rasuul waxa la yidhaha u soo saarin, kaas oo markaa ya'muruhum amrayay bicibaadati illaahi waxda, inay Ilaahay keliga caabudaan, waijtinaabu daaquud, daaquudkana ay ka dheeraadaan? Ma jirtaa ummad bilaa rasuul ah oo laleeyahy ummaddaa rasuulba looma dirin? Ya jawaab baana laga rabaa, soo maaha? Miyaynaan odhan karin Yaajuuj iyo Majuuj yaa u tegey? Yaajuuj iyo Maajuuj soo meel kuma oodnaa? Haa, way gaadhay risaaladii Nebi Maxamed Yaajuuj iyo Maajuuj. Risaaladii Nebi Maxamed Yaajuuj iyo Maajuuj way gaadhay. Waa caynkaa weyaan ta Islaamka lagu yahay, soo maaha diinta Nebi Maxamed? Haddaad tidhaahda may gaadhin, haa, waxaad leedahay ummad aan rasuulba loo dirin baa jira oo hadhowna la cadaabayo. Yaajuuj iyo Maajuuj soo noolooma sheegin xadiista saxiixa inay yahayn wax naarta lagu hamsiinayo gebigoodaba? Ummadan rasuul loo dirin ba Ilahay cadaabay. Ya Ilahay uu sheegay inaanu cadaabin cid aan rasuul u dirin. Markaa iska hubi halkaa way gaadhay. Jawaabtu waxay tahay: lam tabqa ummatun, ummad baaqi ma jirto, ilaa bucisa ilayha rasuula. Ummad kasta rasuul baa loo diray. Ma jirto ummadaan rasuul loo dirin, bidaliili qowlihi tacaala: walaqad bacahnaa baa Ilahay yidhi. Baleegada waa dhaartay Ilahay, waan dhaaranayaa buu yidhi, cis iyo jalaalkiisu ku dhaartay. Waxaa xaqiiqaa bacahnaa, waan bixinay oon soo saarnay, fii kulli ummatin waxaan ka soo saarnay, rasuulan baan ka soo saarnay. Rasuulkaasi muxuu ku odhanaya? An icbudullah, bian icbudullah. Waxa uu u sheegayay inay Ilaahaynu caabudaan kelidii, wajtanibu daaquut, daaquudkana ay ka dheeraadaan. Xataa Yaajuuj iyo Maajuuj Ilahay rasuul uu soo saaray, Nebi Maxamed baa Ilahay u soo saaray. Ummad xujo helaysa ilaa annaga waxba nalooma la sheegin. Soomaalidana ha noqotee, Soomaalidana ma odhan karaan ilahay waxba nalooma sheegin, soo ma? Risaaladii Nebi Maxamed baa culimadoodii baa buuxda, weligoodba dhagaha furaystaan, culimadoodii baa buuxda, har iyo habeen u sheegaysa. Asxaabulfadra ma aha hadday diinta ka ixraafan haddii kale. Ummad kale adduunyada baaqi maaha hadday Banuu Israa'iil yihiin iyo hadday reer Kiristaan yihiin iyo hadday Majuus yihiin, hadday Buudiis yihiin, hadday Hunduus yihiin iyo hadday balaayo kale yihiin. Ummad kasta way gaadhay waxyigii Ilaahay, wuu gaadhay. Weliba maanta, dee maanta technology baa la marayaa, adduunyadii meel kasta Waxa weeyaan markaasi risaaladii Nebi Maxamed way gaadhay. Nimaan rumeeyin Nebi Maxamed rumeeyin baa badbaadaya, kaan rumayninina sina ku badbaadi maayo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxanaka allah bixamdik, la ilaha astaqfiruka wa atuubu ilayk.